Daraasadan oo ay soo saartay dalladda Nagaad ayaa lagu ogaaday in dumarka Somaliland ay helaan in ka yar kala badh fursadaha nolosha ee ay raggu ku naaloodaan. Aqoon baadhistan oo lagu eegayay afar dhinac oo ka mid ah fursadaha nolosha oo kala ahaa ka qaybgalka dhaqdhaqaaqa dhaqaale iyo fursadaha dhaqaale, awoodda siyaasadeed iyo helitaanka tacliinta ayaa soo bandhigtay in dumarku dhinacyadan oo dhan ay aada ugaga hooseeyaan ragga. Warbixinta daraasadan ayaa lagu soo saaray tusmada sinaanshiyo la'aanta jinsiga oo lambar ku sheegaysa qaabka ay u kala fursado badan yihiin labada jinsi. Buundadan oo u dhexeeya lambarada 0 ilaa 1 ayaa 0 ay ka dhigan tahay sinaanshiyo la'aan buuxda, halka 1na ay ka dhigan tahay sinaanshiyo dhammaystiran. Somaliland ayaa qiimeyntan ku heshay buundada 0.45 oo ka dhigan in dumarka Somaliland ay helaan 50% wax ka yar fursadaha ay ku naawloodaan raggu. Sinaanshiyo la'aanta ugu weyn ayaa ka jirta dhinaca qaybsiga awoodda siyaasadeed, halkaasoo Somaliland ay ka heshay buundada 0.02. Buundadan aadka u hooseysa ayaa waxaa fasiraysa in Somaliland dumarka xilalka siyaasadeed ka haya ay yihiin hal xildhibaan oo baarlamaanka ah, saddex wasiir iyo sagaal xildhibaan oo ku jira golayaasha deegaanka. Sida warbixinta aqoon baadhistan lagu sheegay, farqiga fursadaha labada jinsi ee ugu yari waxa uu ka jiraa dhanka helitaanka waxbarashada. Ugu dambeyntii, daraasaddu waxay soo jeedisay talooyin wax lagaga qaban karo farqigan u dhexeeya ragga iyo dumarka, oo ay ugu mudan tahay in laga howlgalo sidii loo hirgelin lahaa kootada dumarka Somaliland laga siinayo kuraasta xilalka siyaasadeed.